Dhalinyaradii dhuxusha ka shidi jirtay gobolka Mudug ayaa waxa ay joojiyeen xalufinta dhirta. Wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi ayaa warkan inoo soo diray.
Sanadihii ugu dambeeyay gobolka Mudug deegaano ka tirsan waxaa si aad uga soo ifbaxayay wax soo saarka beeraha gobolka Mudug, waxaana horey u jiray dhibaatooyin fara badan oo ay geysanayeen dhalinyaro deegaanka ah, kuwaasi oo xaalufin ku hayay dhirta islamarkaana sameynayay dhuxul ay ka shidayaan geedaha ay ka jaraan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Iskaashatada Muruqmaal waa mid ay ku mideysan yihiin beeraley, xoololey, shiniley iyo digaagley, waxaana ay sameeyeen qorshe ay kaga hortagayaan arrintaas, iyagoo shaqo abuur u sameeyey dhalinyaradii ka howlanaa jarista dhirta islamarkaana dhuxusha ka gubi jiray deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan aagga deegaanka Xire Dhagaxley. Dhalinyaradii ka howlanaa jarista dhirta waa kuwan iyaga oo ka waramaya shaqo abuurka loo sameeyey.
Magacayga waa Siciid Xirsi Daahir oo ku dhashay degmada Xeer Dhagaxley. Waxaan ahaa nin dhuxuleey oo dhuxusha jara. Sidaas ayaa dhuxusha ku jari jiray. Haddeertaan waxaa noo timid iskaashiga Muruqmaal ayaa shaqana siisay. Maana ogeyn beeruhu inay sidaa nacfi u leeyihiin, u dhib yar yihiin, lacag bayna siiyeen. Dhirtii jaritaankeedana waa ka raysanaa hadda. Haddeertaan waxaan ka shaqeynaa beeraha ayay lacag nagu siiyaan.
Maxaa qabatiin?
Haddeertaan waxaa falnaa beeraha falnaa, waxaa sameynaa macnaha abuuritaan iskaashiga Muruqmaal shaqo uuna siiyey. Dhuxusha ayaa jari jiray.
Maxaa faa'iido ka heli jirtay?
Wax faa'iida dhibaataa ka dhexli jiray. Dhirtiina way dhammaatay, wax yar baa ka haray. Haddaan ogahay sidaan inay macnaha beeruhu shaqadan iyo nacfigan u leeyihiinna maana jareen oo aqoon xumaa ii geysay inaan jaro.
Meelaha aad ka goyn jirtay dhuxushaas waa halkee?
Waxaa ka goy jiray Xeer Dhagaxley inta u dhow Dhambayl meel la yidhaahdo, meelahaas oo dhan baan ka jari jiray.
Ka warran marka hadda noloshaan iyo beeraha.
Waa nolol iyo nolol la'aan wey. Hadda nolol fiican baa haystaa, laakiinse awal nolol maan haysan. Iskaashatada Muruqmaal waxaa leeyahay aad iyo aad in loo taageero. Anugu nin ahaba waa ku noolahay, dhalinyaro badan oo ay shaqana siiyaan iyo anigana waa ku noolnahay.
Waxaa la yidhahaa bismillahi raxmaan raxiim, Daahir Maxamed Kulan ayaa la yidhahaa. Waxaan ka mid ahaa shaqaalaha ka shaqayn jiray dhuxusha Xeer Dhagaxley ayaan ka mid ahaa. Degmada Xeer Dhagaxley ayaan hadda joogaa. Waxaa ii geeyey dhuxusha horta markeeda hore haddaan ka sheekeeyo, waxaa ii geeyey hanti yaro, hanti la'aan baa ii geysay. Marka labaad dadkii waxaan ahay 20 sana dhuxul ka shaqaynayay. Hadda saaka shaqa abuur waxaa na siiyey iskaashatada beeraha Muruqmaal Cabdiweli Calaxaashi ayaa shaqa abuurna siiyey. Adugu waxaan ka shaqaynay laba muddo 4 beriya meeshaan ka shaqaynaynaa. Shaqa abuurkaas aan oo xogaa yar lacagna siiyey. Markii aan ka hadlo marka waxaan leeyahay horta iskaashatada beeraha dhalinyarada iyo odayaasha iyo kuwa dadka dhuxusha ka shaqeeya si annaga shaqa abuur ugu sameeyeen shaqa abuur u sameeya horta marka hore leh, waana mahadsantihiin aan leh. Waxaan kaloo ummadda hay'adaha gargaarka u sheegaya dhirtii waa xaaluftay, dabaadigood in laga caymiyo, dadka in laga caymiyo. Annagu hadda waa fakeray markaan arkay hadda da' baan gaaray, dhulka inuu xaaluf ku socdo, hadda birtii waa ka joojiyey, laakiin dhalinyarada shaqa abuur ha loo sameeyaan leh.
Guddoomiyaha iskaashatada Muruqmaal Cabdiweli Cali Xaashi ayaa isna waxa uu ka warramay muhiimadda ay leedahay tacabka beeraha iyo shaqo abuurka ay u sameeyeen dhalinyarada.
Maanta halkan waxaan ku qabanay, waxaan sameynay waxaa la yidhaha wuxuu ahaa waa tabarucaad ee dhalinyarada deegaanka, maadaama aragnay dhirta xaaluf ay ku socoto, wax shaqaana aysan hayn oo baahi u geysay. Marka aragnay wax shaqaan aysan hayn, waxaa u sameynay shanba maalin ama tobanba maalin ayaa shaqa tabarucaad oo jeebkeena oo ciidana nagu saacideyn ayaa siinaa. Marka aragnay dhirta inay dhamaatay, dhirta markay dhamaatayna xoolihiina daba kaceen, dhirta iyo xooluhu waa isku nool yihiin.
Marka iskaashatadiina Muruqmaal, dadkan hadda ee dhalinyarada ee aan aragnay ee beerta ka shaqeynaya ama beeraha ka shaqeynaya deegaanka Xire Dhagaxley iyo aagooda ku yaala, tir ahaan imise gaarayaan?
Tir ahaan waxay gaarayaan dadka ka shaqeeyaa ma badna, run haddii laga hadlo. Annagoo iskaashato waa taqaanaa, aysan cidna taa kuleeyihiin dowladda ku xirnayn. Maanta ka hor annaga ayaa baahideena ku waa maari jirnay, laakiin maanta waxaa gaarnay inaan maalinkiiba 10 nin ama 5 nin inaan shaqaaleysiino.
Si ay markaa dhirta ay jarayaan.
Haa, dhirta u baaqato oo dhir haddii la waayo xoolo waa la waayey, nolol waa la waayey, roob waa la waayey, sidaa awgeed.
Hadda ka hor halkan waxaa yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Xire Dhagaxley ayuu yimid, wuxuu sheegay in halkan ay tahay xarunta beeraha Galmudug.
Maasha Allah, waa mahadsan yahay madaxweynahaasi. Wuxuu u ballan qaaday waxaa ka mid ahaa ceel biyood inuu deegaanka Xeer Dhagaxley uu yahay Deegaanada Galmudug ee beeraha dhaqaalaha siduu noogu ballan qaadaa weli ka sugaynaa mina markuu dhaco una siinaa.
Deegaanka Dayagawo oo dhowr kiiloomitir u jira deegaanka Xere Dhagaxley ayaa isna ah meel si aad ay uga baxayaan khudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana halkaa ku yaal beero aad u fara badan. Axmed Khaliif Geedi, Somali Cable, Gaalkacyo.